Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Maxal Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkadii Sahal Software isku duuban oo islaamayna meel kastoo daafaha caalamkan ka joogno. Waxaan rajaynayaa, arday, inaad caafimaad qabtaan, si fiicanna aad iila socotaan. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii 17aad. Waxaan soo gaadhay "Saved successfully". Yacni fariinta noocan waxaa laga yaabaa inaad marar badan aragtid, yacni markaad qof uu wax save garaynayo kale ama fariin in kusoo baxdo la oranayo waxa si wacan baad u save garaysay. Sidaa darteed waxaan kutusaya marka qaabka messageka noocaasa shaqada lagu dhex daro. Anoo casharada u horreeyay kugu soo tusay messageyada sida loo sameeyo, weliba iyagoo kala duwan, kuwa yes iyo no leh, kuwa no leh, kuwa ignore leh, kuwa cancel leh, waan kugu soo baray. Kana markaa si practical marka casharkii caadiga aan wadnay ayaan ku dhex daray doonaa. Marka waxaan marka hore kugu leeyahay, kugula talinaya marka hore inaad iska delete garaysid codekii hore ee ku jiray form one-ka ama formka hadda aad ku shaqaynaynay casharada inaad iska saartid, si aan codeka cusub oo nadiifa ugu darsano, waxa ka cusubna aan isla eegno. U fiirso markaa form intan form loadka waa caadi. Intan ayaan gashanayaa form loadkayga. Bal hadday la fiirso, form loadkii intan ku jirtay waan ka saarayaa, waan ka tirtirayaa. U fiirso, intaas ayaan ku ridanayaa. Markii horeba connection waan haystay, laakiin waxaa igu cusub oo connectionka waxaa ka test garanaya xaga kale, laakiin waxaa igu cusub template-kan ayaa igu cusub. Waayo template-kiisna code baan usoo qaadanaya. Hadda u fiirso, form loadkan ayaan bedela. Badhanka insert ha iska taaban, codekiisa ha tirtirin. Waayahay, waxaan ku noqonayaa buuggii. Xaggan ayaan soo aadayaa hoose, waxaan aadayaa private sub. Badhanka insert codekii ku jiray ha iska taaban, sidiisa ayuu sax igu yahay. Keliya intan keliya ayaan soo qaadanaya, xagga hoose dhiganaya messagekan oo af Soomaali ah, oo markaan save garayo inuu qofka loo sheego waad save garaysa. Waayo kii markii dhunta laynooma sheegaynin inaan save garanay in kale. Isagana halkaasaan ku ridanaya. Ogow, haddii aad waxaan dhan masaxdidna dhib ma laha, oo aad ka nadiif tahay buuggan soo wada qaatidna waad samayn kartaa, wax dhiba kuguma hayso. Templatekii hadda uu ka cabanaya casaanka saaraydna intan weeye. Waan soo qaadanayaa, halkan ayaan soo copy galisanayaa, waxaan ku ridanayaa halkan hoose end subkaas ayaan hoos istagayaa, halkaasaan template ku shubanaya. Awal hore query select all from haddii aad ila socotay waxay ku dhex jireen form loadka iyo shaqadaas ku jireen. Marka waan yar qurxiyey, waan yar kala nidaamiyey. Intan waxaan ka dhigay function. Functionka marka wuxuu qabanaya waa iisoo check garaynaya ee inuu caafimaad qabo sheegaya, ee kasoo akhriyaya tableka registration wixii ku jiray, ee data grid view kusoo dhex tuurayay. Markuu kusoo dhex tuuro, kusoo dhex tuurayay. Marka halkan marka templatekii umaan kor uga yeedha. Form load markuu soo kacay, marka templateska loo yeedho, templatekan wuxuu hayaa waa shaqadan in waxa ku jira SQL-ka lasoo banaanka la keeno. Fariinta haddana u socdayna waa intan keliya. Fariintan waxaa doonta ka dhigo English, Carabi, Talyaani, luuqadaa doonta ku qoro, waxaa doonta ka dhigo. Waa fariinta muuqanaysa markaan qof save gareeyo, qof insert idhaahdo, fariinta muuqanaysa weeyaan. Aan kutusoo aan run gareeyo. Waxaan gelinaynaa qof cusub. Halkan ayaan tegayaa si ka socda ID-ga. Waxaan leeyahay halkan ID xaggaan marayay number 4 baan marayay. Waxaan leeyahay ID number 5 ayaan siisanaya tusaale ahaan. Student name, magaca ardayga, waxaan ula baxayaa si ka soo qaad Cabdiraxmaan Jaamac oo kale. Courseka waxaan ula baxayaa courseka dhigto, si ka soo qaad inuu dhigto C++, waa tusaale waxani. Dabeedna waxaan leenahay insert. Marka insertaat waa inay fariin soo baxda oo oranayo messageka waad ku guulaysatay, marka waad diiwaan gelisay, mahadsanid. Dabeedna waxaan leenahay adiga ayaa mudan, okay baan leenahay. Marka taasina waa qaabka loo save gareeyo ama messageka uu dhaco. Waxaan rajaynayaa inaad si macaan aad ila socotid. Waa haddii aad programmingka xiiseynaysay, dhib badan oo horena uu ku haystay xagga program ku saabsan, inaad leedahay macalin haye ku dar ku dar baan rajaynayaa. Mar kale aniga tiimka saaxiibada Sahal Software waa salaam inaad meel kasta joogtaan. Casharka ku xiga u diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.